Ugu yaraan waxaa la xaqiijiyay in 15 qof ay ku dhinteen weerarkii bahalnimada ahaa ee xalay lagu qaaday hotelka SYL, halka in ka badan 40 kalena ay ku dhaawacantay. Hotelka SYL ayaa waxa uu ka agdhow yahay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Weerarkan loo adeegsaday laba gaari oo walxaaq qarxa laga soo buuxiyey ayaa sababay dhimashada 15 qof oo afar ka mida ay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Askartu waxay isku dhigtay gaarigii hore oo dhaliyay khasaaro aad u badan, islamarkaana noqday qaraxii ugu hoogganaa ee laga maqlo caasimadda Muqdisho sanadkan. Dhacdada murugada leh ayaa waxay tahay in wiil iyo gabar wada saarnaa gaari nooca raaxada ah oo si xun ugu dhintay qaraxii koowaad, kadib markii iyagoo daba socda gaariga qarxi raba uu mar keliya isku beddelay gaari qarxa. Xilliga uu qaraxu dhacayo waxay nabad sugidda ku amartay wadihii gaariga inuu joojiyo, balse wuu ka dhaga adeegay, kadibna halkaas ayuu isku qarxiyey. Laba ka mid a hooyooyinka nadaafadda gobolka Banaadir ka shaqeeya ayaa ka mid noqday dadka badan ee ku dhintay qaraxaasi. Hooyooyinka ayaa markii uu qaraxa dhacayo waxay ku howlanaayeen ka shaqeynta nadaafadda waddooyinka Muqdisho. Agaasimaha waaxda nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Goodax Barre, ayaa maanta u xaqiijiyay warbaahinta geerida laba ka mid a hooyooyinka ka shaqeeya waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir. Isbitaalka Madiine waxaa la geeyay 33 qof oo qaarkood dhaawacyo culus qaba, inkastoo saddex ka mid ay u dhinteen dhaawacyadii soo gaaray. Sidoo kale isbitaalka Daarushifa waxaa la dhigay 15 ruux oo qaarkood xaaladooda laga dayrinayo. Sida caadada ahaydba, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si xoog leh u cambaareysay weeraradii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab oo hujuum xooggan ku haya magaalada Muqdisho ayaa bishiiba mar ka geysta weeraro argagixiso iyo anfariir ku reeba shacabka Soomaaliyeed. Weerarkii ugu dambeeyey ee Shabaabku ay ka geysteen caasimadda Muqdisho ayaa ahaa midkan ka horeeya oo bishii Janaayo 21-keedii ay ku qaadeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan.